Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbudna la socotaan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo ah laaba idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya wadanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: kooxda sheegatay mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay isku soo bax inay ku qabanayaan nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya iyo Tusbax Yar oo arrintani ku taageeray. Waxaanu eegi doonaa fowdada cusub ee laga abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho, ujeedka sida uu yahay, iyo dowladda Jabuuti oo la ogaaday inay iyadu ka dambeyso qaska xilligan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laysla qiray in uu yahay hogaamiye geesi ah oo ka soo baxay Geeska Afrika. Maraykankana waxa uu wacd ku maray inuu burburinayo isbahaysiga saddex geesoodka ee ka dhisan Geeska Afrika oo ay ku wada jiraan Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Duulaanka ku socda Geeska Afrika ayaan eegi doonaa, iyadoo ugu dambeynna qorshuhu yahay in la weeraro dalka Eritrea. Akhbaaraadka kale ee wararka aan idin hayna waxaa ugu dooroon Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey, oo markaasi ka been abuurtay tiro ka mid a golaha wasiirada, kadib markii uu sheegay kulankii golaha wasiirada ee toddobaadkan in ay diiradda ku saareen arrimaha khilaafka. Waxaanu eegi doonaa hadal been uu Tusbax Yare sheegay, balse xubno ka tirsan wasiiradu ay markaa beeniyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkala hadlaya baraha online-ka sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan idu leenahay. Waxay doodayadu ku saabsan tahay maantoo Jimco, afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Maraykanka waxa uu wacad ku maray in uu burburinayo isbahaysiga saddex geesoodka, isaga oo kaashanaya qaar ka mid a kooxda siyaasiyiinta Soomaalida isku qabiilka ama markaasi isbahaystay iyo dowladda Afrikaan oo Jabuuti iyo Kenya ku jiraan, iyadoo uu sidoo kale wacad ku maray Maraykanku in uu ka soo horjeedo sii joogitaanka xafiiska ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka cusub ee kasoo yaray Maraykanka ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo walaaqaya siyaasadda Soomaaliya. Qaarkiin haddii aad nagu cusubtihiin channelka, subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Sidoo kale daawadayaal, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa ee 0613936634. Balse marka hore ee daawadayaal, say naxariisi ku jirta ayaan idinkaga codsanayna inaad caawisaan ee abba Soomaaliyeed oo xaaladiisa caafimaad gudaha dalka wax looga qaban kari waayey. Caafimaadka eebaa bixiye, waxaanu idinka codsanaynaa in aabbahan si naxariisa ay ku jirta aad u caabisaan.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo xafiisyada sare ee dalka, islamarkaana waan waan ay wadaan dhinacyo ee ku howlan sidii ay isugu soo dhoweyn lahayeen madaxda uu khilaafka u dhexeeyey, haddana waxaa xusid mudan in kooxda siyaasiyiinta ee furaha fidnada inta badan ah ee dulmiga ka shaqeeya ay markaa doonayaan inay kasii dhex faa'iidaystaan khilaafkani oo xalintiisa lagu mashquulsan yahay. Haddaba kooxda Hotel Jasiira waxay imanka shaaca ka qaadeen in ay qabanayaan dibadbax maalmaha soo aadan gudahood, iyaga oo sheegay inay isku soo baxa ku qaban doonaan fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha kooxda ayaa arrinkani wacad ku maray in ay markaa qaban doonaan isku soo baxaasi oo ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Balse ciidamada ammaanka ayaa iyagu waxa ay dhankoodu ka feejigan yihiin khatar waliba oo la doonayo in lagu dhaawaco xasiloonida iyo ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama la rabo in la qalqalgeliyo ammaanka caasimadda, taasi oo ay ka soo horjeedaan ciidamada amniga. Hadalkani waxaa sheegay ninka afmiinshaarka ah ee kooxda mucaaradka Soomaaliya isugu yeertay, balse aan mucaarad ahayn sida laga wada dharagsan yahay, Axmed Macalin Fiqi, kadib kulankii fowdada ahaa oo habeenkii xalay ahaa kooxdu ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho.
Geesta kale, waxay garab ka helayaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey, iyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo iyagu markaa u ballan qaaday inay qabsanayaan isku soo baxooda. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay wadaan dadaal aada u xoogan oo ay ku kala dhexdhexaadinayaan mas-uuliyiinta sare ee dalka ee khilaafka uu soo kala dhexgalay dhowaantan. Laakiin haddii fowdadan ay mar kale sameeyaan kooxda, ayaa waxaa suuragal ah baa laleeyahay in khilaaf kale oo hor leh uu markaa dhalan karo, mar haddii ammaankii iyo xasiloonidii ee dalka lagu soo dulay. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Jimco wanaagsan, daawadayaal. Geesta kale aynu eegno, tiro ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la yaaban been aad u xoogan oo uu ka sheegay Maxamed Xuseen Roble. Wasiirada qaar sida wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirada qaar ee ku-xigeenada iyo kuwa kale ee xukuumadda, kadib markii uu Maxamed Xuseen Roble sheegay in ay goluhu isku raaceen kana soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku faanay in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay iyagu markaasi taageersan yihiin dhankiisa. Hase ahaatee, hadalkaasi wuxuu noqday mid been ah oo golaha laga sheegay, kadib markii qaar ka mid a xubnaha wasiirada ay si hoose saxaafadda madaxa bannaan ula hadleen. Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dul calaacalay xubnaha golaha wasiirada oo uu markaa ku eedeeyey markay isqabtaan isaga iyo madaxweynaha inay ku daawadaan xaaladda oo aysan dhankiisa la safan. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya dadaalka xoogan ay ugu jiraan qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xal u helidda arrimaha khilaafka ee haatan ka taagan gudaha dalka. Weli wararkeena ayaad la socotaan. Haddaynu marka kan eegno, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ayaa ku lug yeeshay khilaafka haatan xoogan ee ka dhex oogan madaxda qaranka, kaasi oo heerkiisa uu aada u sareeyo. Ilo diblomaasiyiin ah ayaa u sheegay Shacabka TV tan iyo markii Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey, uu dhowaantan safar ku tagay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu markaa uga qayb galay shirkii uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage, kadib oo uu dalka dib ugu soo laabtay Roble, in uu khilaaf iyo weji cusub la yimid, taasi oo keentay in madaxweynaha ay isqabtaan, sidoo kalena howlaha doorashooyinka uu fashiliyo Maxamed Xuseen Roble. Haddaba ilahan aanu soo xiganay ayaa inoo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle, oo siyaasad ahaan aada ugu soo horjeeda siyaasadda Nabad iyo Nolol ee uu horseedka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu Geelle ku bixinayo dhaqaalihii ugu badnaa, iyadoo qasnadihii dowladda Jabuuti uu u jabiyey sidii loogaga adkaan lahaa dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isdiidan sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Jabuuti uu ku hago Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo keentay xitaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya ka heliyey marar badan oo ay isqabteen dalal kale Afrikaana sida Kenya iyo waddamo kale. Dhinaca kale, siyaasiyiinta reer galbeedka ee Maraykanka waxa ay wacad ku mareen in ay ka takhalusayaan, sida ay hadalka u dhigteen, isbahaysiga saddex geesoodka ah oo ay ku midaysan yihiin dowladaha kale ah Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Maraykanka oo ku soo fashilmay kuna guuldaraystay weerarkii duulaanka ba'naa ee uu ku qaaday dalka Itoobiya ayaa iminka u soo jihaystay dhanka Soomaaliya, waxaana laga dareemayaa qoraaladii ee cuburinta iyo sidoo kale weerarka iyo xadgudubka kuwa madaxbanaanida Soomaaliya ee Maraykanka ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay inay markaa tusaale weyn u ahayd oo muuqda sida uu Maraykanka u laba qarxay, raadinayana fursad uu markaa ku weerari karo dhanka Villa Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid a sida uu ugu adkaaday reer galbeedka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kol hore shaaciyey in dowladaha shisheeye ama safiirada caalamka maanta ay la mid yihiin sida neef ilkaha la tiray oo aan waxba cuni karin. Tusaale ahaana waxa uu u soo qaatay marka la eego waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in reer galbeedku ay u dhakahayeen ama qoorta Jamhuuriyaddii Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, balse iminka gacan bir ah lagu qabtay oo ilkaha laga hoobiyey, sida uu sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dowladaha reer galbeedka. Sidaa daraaddeed.
Imanka Maraykanka iyo dowladaha kale ee taageersanba waxay muujinayaan in ay ka faa'iidaysanayaan fursadda iyo duldulaalada siyaasadeed ee wakhtigan ka dhex jira gudaha dalka. Waxaa laysla qirayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay hogaamiye aada u geesi ah oo ka soo baxay Geeska Afrika, balse u baahan in la taageero oo laisgarab taago. Adiguna ee daawade, wixii fakirkaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka ama afkaarta dadweynaha. Waa inuu qeybaha kale ee wararka soo socdee. Waxa aan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.